Etoobiya waxa waaye waa naag masayrey ahoo naag kale lala qaba ay lama tahay.
Baarlamaankii ugu horreeyay ee Soomaaliya markii loo sameynayo ayaa foreign state safka hore ansixiya inay soo galaan. Shariif Sakiina ka mida.
Soomaaliya waa la ogaaday hadduu ninkaan meesha dukaan ku furto oo dukaanka uu kala kaca, waxa waa dukaan kale ku agsamaysanay. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed hadday malaayga isla soo baxaan oo ay aargoosatada isla soo baxaan oo khayraadka badda ay leedahay ay isla arkaana, waxa waaye wax hub loo keeno iyo wax hub qaata lama aragteene.
Dowladda Itoobiya ayaa mar kale sife aan sharci ahayn waxa ay hub bilaa sharci darro ah ku soo gelisay gudaha Soomaaliya, kadib markii hub sida la sheegay ka soo galay dhanka Itoobiya uu shalay u degay maamulka Puntland ee ka tirsan Soomaaliya. Hubkan ayaa la sheegay in si nabad ah ay kula wareegeen Puntland, taasi oo dabcan dadka deegaanku ay soo wariyeen in markii hore ay koox dadka deegaanka ka tirsan ay doonayeen in dhabagal ay u sameeyaan. Ha yeeshee waxa ay maamulka Puntland dabcan ku guulaysteen in hubkaasi ay kala wareegaan dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku howlaneed in Soomaaliya ay soo geliso hub aan sharci ahayn. Shacabka magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay siday u arkaan hubka sharci darrada ah ee Itoobiya ay ku soo waddo gudaha Soomaaliya, waxaana ay ugu warbixiyaan sida tan.
Etoobiya waxa waaye waa naag masayrey ahoo naag kale lala qaba ay lama tahay. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed khayraadka Ilaahay ou siiyey ay ka masayrsan tahay. Waxa waaye nicmadaas waxa waaye Soomaali ma bixisa, Ilaahayaa bixiyo. Etoobiya hor jaajuuskeeda kaama dheero, waxa waaye waa wad meel walba kuu joogaa sida ani aan qiyaasahay. Maxaa yeelay dadkaadii waxa waaye oo waxa waaye laba dawlada is haysa ama laba madaxweyne is haya marka la yidhaahdaba, oo waxa wadankii oo waxa waaye hubka soo gashanaya, waxa waaye waa iskiga jeedaa oo waxa waaye waa in ay waxa dadkaas annaga inagu dhex jirtaa, ma fahantay? Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed marka dalkaada iyo dal shisheeye is hayaan, horta waxa waaye in dalka ay u hiiliyaan oy madaxda u hiiliyaana waxa waaye horta laga rabaa, ma ahane in waxa waaye dadkii cadowga ahaa waxa waaye ay taageero u muujiyaan. Horta dadka Soomaaliyeed ceebay ku tahay. Waxaan leeyahay marka Etoobiya waxay haweysatay badda Soomaaliya. Soomaaliya waa la ogaaday hadduu ninkaan meesha dukaan ku furto oo dukaanka uu kala kaca, waxa waaye dukaan kale ku agsamaysanay. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed hadday malaayga isla soo baxaan oo ay aargoosatada isla soo baxaan oo khayraadka badda ay leedahay ay isla arkaana, waxa waaye wax hub loo keeno iyo wax hub qaata lama aragteene. Waxay ila tahay niyow khayraadka badda ee waxa waaye magaca annaga badda waxa waaye af kalen ka leenahay mugii khayraadkeeda ma aragno. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay baddaan difaacaynaa iyo badda lama ogolo iyo baarlamaan aan ka diidnay waxaas inay ka dhaafaana. War dadka Soomaaliyeed badda dabada ha u geliyaana.
Baarlamaankii ugu horreeyay ee Soomaaliya markii loo sameynayo ayaa foreign state safka hore ansixiya inay soo galaan. Shariif Sakiina ka mida. Waxay ila tahay maamul goboleedyada xiriir la wada leh, ganacsatada Soomaalida baasaboorradooda wada wata, baarlamaankan hadda joogaa u wada sacab tumaya. Marka horta waxa weeye Itoobiya waxaan dhihi karaa annaga dhamaaba saddex haddii loo dhiga laba Etoobiyaan ba fikirkeedu nagu qulubteena ku wada dheehan yahay. Marka meeshaan foolxumadeedu waa iska badan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war aqligu ha shaqeeyo, sida lagu jiro si maahan. Soomaalinimadii iyo is-aaminaadii iyo sharaftii iyo karaamadii dalka iyo dadku lahaa jireen waa in dib loo yagleelo. Maanta meel xumo haadaanay ka sii dhacaysaa. Ummaddu aqligeeda ha shaqeeyo, dadnimadeedana ha shaqeeyo. Itoobiya hub iyo wax ka daranba intaba dalka waa soo gelinaysaa. Waxaana koosgaraynaya haddaa Soomaaliya iyadoo aysan dalkeeda iyo dadkeeda aysan ka midaysnayn. Hadde waxay la tahay ceesanare waxa la shilinka isdhigtaa lagu gowracaa. Hubkaas iyo maaragtay ii sheeg jabhadaha la aasaasa doono hadda kuwaan jooga iska dhaafe, kuwa ka daranaa la aasaasaya. Waxaasoo dhanna waxaa samaynaya Soomaaliya dib heshiisiin wax la yidhaahdo kama jirto. Qabiilba qabiilka kale uu maanta uu eedaynayaa, waa la isdilayaa. Marka hubkaanu anigu waxayba ila tahay waxyaabaha yarka oo basiidka waay, waxa ka daran oo ka soo socdaaba maaragta Allah naga badbaadiyo. Marka dowlad goboleedyada waxaan leeyahay war maslaxadda Soomaaliya cayaar cayaar maaha. Awal baa xuduudadu nagu yaraayeen, haddii intii yaradna Itoobiya ay iska qaadato ayadana dhibaatadeeda ay leedahay. Marka Soomaalinimo in la muujiyo, xuduudaha la ilaashado, hubkan kontrabaanka waddanka lagu soo daldalayana waxay ila tahay si isla maaragtay ogola loo wajaho. Xuduudka hadduu amni leeyahay la ilaalinayo, hubna kama soo gudbeen, ciidanna kama soo gudbeen. Marka dowladda waxaa waajib ku ah horta ko dib u heshiisiin Soomaaliyeed inay raadiso, xuduudaha amnigooda sugto.
Tafaraaruqan faraha badanna ay xal u hesho dowladda, taasaa waajibka saaran, taas weeye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.